Bas intayna xadiidka Caaisha ka tegin, imaamku xadiidu Caaishu ku bilaabay lilixtijaaji walictimaadi calayhi. Idan wuxuuna u xujaysanayaa salaatu duxaa, salaada barqinku inay tahay sunna uu nabigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Afar ragcadoodna uu ka tukan jiray, mararna uu ka tegi jiray, mararna uu kordhin jiro oo ka badan jiray afartaba. Axaadiis dhowr ah oo toddoba xadiis ku dhow marka riwaayad kale la kala duduwo yuu imaamku baabka ku keeni doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidka u hor u yar waa laba ragcadood buu sheegay, laba ragcadood. Waa xadiidu Caaisha riwaayadtiisa oo aynu tilmaanno cinda Axmedin wabni Khuzayma, iyo xadiidu Abi Hurayra inuu labigu laba ragcadood tukan jiray bay sheegeen. Xadiidu Abi Dar baa asagu ku tigtiigsan doono oo sheegi doono ragcataan inuu nabigu ka tukan jiray. Arbacu ragcaat nabigu inuu tukan jiray xadiidu Caaishaad ku martan ayaduna. Sideed ragcadood inuu nabigu ka tukan jiray xadiidu Ummu Hani bint Abi Taalib baynu ku gaari doonaa. Lix ragcadood inuu tukan jiray khaarija saxiixayn baa lagu wariyey, laakiin saxiixaynka kuma jirto lix ragcadood. Inta ugu badan la wariyey khaarija saxiixayn waa 12 ragcadood, laba ragcadood, afar iyo sideed. Saddexdaa riwaaya waxay ku jiraan fi saxiixayn. Lixda ragcadood khaarija saxiixayn baynu ku maray, bacdu sunan iyo kutubta kalea wariya. 12-kuna ayadna kutubta kalea wariya. 12 baa ugu badan, 12 ragcadood baa ugu badan intii la wariyey ee xadiis weliba dacfi ku jiro ee laga wariyay salaatu duxa, salaatu barqin. Bacdu salaf 100 bay tukan jireen mararka qaarkood, mi'ata ragca min adduxa. Labadii baaba la isku kari la'yahay, 100 ragcadood yaa tukanaya. Waxaa weye inuu Ilaahay u xidhxidhan oo u soo diyaargaroobay inuu miisaanka buuxsado waa hawshiisi. Xadiidka marka Caaisho markaynu ka tagno, ragcaadka la wariyey labo, afar, lix, sideed, 12 intuba waa mashruuco. Waxaana kugu fiican inaad ku gaabsato maa warada fi saxiixayni, laba ragcadood, afar, sideed. Waana sunna mu'akada, sunna mu'akada siday adiladu tilmaami doonto. Saan loo moodin marka fard aysan u noqonin buu nabigu oga tegtegi jiray. Caaishana kuu tilmaanta, iyadaa kuu sheegtay, ayadana waxay ku tidhi anugu ma daynayo, xataa haddii waalidkay lagu xidho soo noolayntooda kama tagahayo. Idan waa hawl aad u adag, marka lagu dadaalo barako badan bay leedahay, reerkay barakaysaa, irsaaqaday furtaa, dunuubtaa lagu dejiyaa, sadaqa jidhkaada weeye, hawla salaad hawlo badan qabata weeye. Salaatu alawaabiina xiina tarmudu lfisalla waynu gaari doonnaa. Nirguhu xilligay caagubyoodaan ayaa la rabaa in la tukato. Sunnatu shuruuqa iyo ayada waa in la kala sooco, xilliga barqinka fiican la gaadho aad la tukadaa la doonaya. Hooyo xadiidkeedu iskama hor imanayo marka la eego. Nabigu ma tukan jira? Mayay tidhi, inuu safar ka soo gala mooye. Nabigu ma tukan jiray? Maya, inuu safar ka soo gala mooye, fa yusalliya ragcatayn bay tidhi. Idan hawshaa diiddada horaa waxay ku xambaaray culummadu jumhuur ahlicilmi oo sida raajixa ah dawaamkay diidan tahay. Waxay anfinayso ma tukan jiray, ay maa yaduumu calayha, kaana laa yaduumu, ma joogtayn jirin bay ka wadaa. Adiladana fasiraysa Ibnu Khuzayma sidaa ku xambaaray, Ibnu Xibbaan, Bayhaqi asagu wuu sharxay sunankuba hawshaa ku sarxay, xadiidkeedana tusahaya oo sababku nabigu u joogtayn waaye ku fasirta. Maxay ku tidhi? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tegi jiray camal uu jecel yahay inuu la yimaaduu ka tegi jiray, baqiduu ka baqayo amaa muslimiinta Ilaahay ku farad yeelaa. Waxaa la maraya waa zamanu altashriici, waxyigii baa degaya, axkaamtii baa la kala bedelayaa, naasikh iyo mansuukh baa jiraya. Waa kii nabiga ooga tegey jamaacadii salaatu taraawix, wuxuu ooga tegey ama ummadda lagu farad yeelaa. Waagii dambaan muslimiintu markuu nabigu geeriyooday taraawiixdii jamaacay ku tukadeen, duxaduna waa sidoo kale. Marmar buu nabigu tukan jiray bayaanan litashriic, inuu caddeeyo inay sunno tahay, mana joogtayn jirin baqiduu ka baqahayo ama muslimiinta lagu farad yeelay intaad nooshahay. Hadduu suban u xijaabta calayhi salaatu wasalaam, ma xugum dambo la waajibin baa jira? Idan baqiduu nabigu ka baqay meesha waa ka baxday, yaan laga tegin. Saa darteed salafku badankood ma aysan ka tegi jirin, saxaabada jumhuurtoona waa tukan jireen. Hooyadan Caaisho iyo Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar, hooyadan Caaisha warkeeda waan fahanay, Ibnu Cumar baa wuxuu dhihi jiray waa bidco.
Salaatulbarqi in la tukado bidca weeye. Salafku waxay ku fasireen in jamaaca lagu tukaduu diidan yahay, oo xilligiisi waxaa jiray qolyo khayrka aad u jecelo salaatu barqin bayba jamaacada hayaan. Masaajidkay soo geli jamaacaba la bix urmaduurba maya, maxay tahay? Waa salaatu barqin, salaatu duxa wey. Taasuu Ibnu Cumar bidca ku tilmaamay. Caaishana riwaayada laga wariyay bidcada sheegtay waa ayada calaa dacfin fiiha, way bidcay tidhi, laakiin muslimiintu bidca ka fiican lamaysa imanin bay tiri. Maxay u jeedaa? Waa albidca allugawiya ama bidca idaafiyo jamaacada ah, leanno jamaacadu xilliga Nebi Maxamedna ma jirin, xilliga kibaaru saxaabana ma jirin. Waa sunna mu'akada, nin walba iskii ha u tukada, laakiin in jamaaca lagu xidho waa hawl cusub. Ibnu Cumar iyo hooyadan Caaisha, Ibnu Mascuud waxay inkireen sidaa weeye. Ayadaa ku tusaysa ku tiri ma bidcay hooyadan laada waan laazimhayaa. Shay bidca ah miyay hooyadan ku dhaaran inay laazimayso oo xataa haddii lagu xidho soo nooleynta waalidkeed aysan ka tegayn abadan? Maanici bayna kuu sheegta nabigu uusan u joogtayn jirinoo nabigu layadacu alcamala wahuwa yuxibu an yacmala bihi khashyata an yacmala annaasu fayufrada calayhim. Taa halkaasaynu kaga tegina oo xadiidka hooyadan iskama hor imanayo. Hawsha inaad fahanteen baan filaya.